Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kale oo deg deg ah. Madashii samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ee Hotelka Jaziira uu fadhigoodu ahaa miyaa laba garab u kala baxay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in xubno uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre ay heshiis hoosaad la galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa sidoo kale muxuu yahay socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u tagay waddanka Norway iyo halkaas kulamada uu ka wado. Maxaase ka jira wararka sheegaya inay dowladda Norway dhisayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegeynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta tagay degmada Wadajir, islamarkaana halkaasi dhagax dhig ka sameeyey. Wuxuu fariin adag u diray dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Maxay tahay ujeedka ra-iisul wasaare Xamse uu maanta u tagay degmada Wadajir iyo hadalkii uu halkaas ka jeediyey? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka iskula eegeynaa. Akhyaaray, soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkan aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba soo dhowaada. Sida daawadayaal barnaamijkaba aad ku daawateen, xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxaa aada u yaraaday dhaqdhaqaaqoodii siyaasiga ahaa iyo tallaabooyinkii isxigxigay, shirarkii jaraa'id ay qabanayeen iyo kulamadii joogtada ahaa ee Hotelka Jaziira, kadib safarkii xubnaha mucaaradka qayb ka mid ah ay ku tageen waddanka Jabuuti, iyadoo dad badan oo arrimahan aada ugu dhuundalolay ay leeyihiin mucaaradkii laba koox inay u kala jabeen ayay u muuqataa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay sida wararku tilmaamayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah kula yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Kulanka halkaas ka dhacay ayaana natiijooyinka ka soo baxay waxaa ka mid ah in wadahadallo hordhac ah ay yeesheen, iyadoo kulamadaas ay madaxtooyadu ku dalbatay in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee Hotelka Jaziira, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana marka hore dalbaday inuu gaaro wadanka, waa wadan ka mid a wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Norway, halkaas oo uu kula madlan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka uu yimaado magaalada Muqdisho la filayaa in mar kale madaxtooyada iyo mucaaradka qayb ka mid ay soo fariistaan. Xubno uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarad ah ayaa iyaguna ka biyo diidan in aan la burburin madashii samata bixinta, isla markaana sidii hore saaxiibtinimadii iyo wadajirkii halka qodob loo wada doonayay horey loogu sii socdo. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay, islamarkaana halkaas uu ka sameeyey dhagax dhig xarun, waa waddo muhiim ah oo degmada Wadajir laga dhisayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamsena waa kan.
Tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala guddoomiye degmadaydii. Anigu ree Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii magaalada, degma aada iyo aada u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wada Jir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxuubey runtii waa jid taariikh laasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxuubey iyo aagga Buulaxuubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye.
Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wada Jir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay. Jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu koriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa, guddoomiye, in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay, bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxino. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday, jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridana qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon insha Allah. Iyo guryahan iyo kulli waxoo dhan iyo xafiisyaduba dee costigeedu aad bay very high waay, laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhamaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo IDgiisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaha jira, capacity-ga wuu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID, ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furan tihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, Laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan, subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu, haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan.